Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Abwaan Xarago. Dadku waxay ii yaqaanaan Nebi Difaace. Kaan horay ii aqoonna maanta ha i barto. Waxaan diyaar u ahay inaan soo afjaro sheekadii maalmihii ugu dambeeyey ee social media qabsaday, oo ahayd gabadhii guursatay wiilka oo loo gubay darteed Axmed Dowlo. Arrintii sidaa ahayd, waxaan maqli jirnay aas qaran baan maqli jirnay. Arrintii waa la siyaasadeeyey oo waxaa loo dhigay aroos qaran. Arrintii noocaas ahayd, gabadhii iyo wiilkii caasiga ahaa oo haddii Ilaahay kuu idmahayo oo wiilkana adeerkiis loo gubay, gabadhana hooyadeed iyo waalidiinteed ay u xirxiran yihiin baa la siyaasadeeyey. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, 10-ka 4-ta bisha 10aad 2018 waxaa la iclaamiyey in hoteelkan SYL lagu dhigi doono arooska qaran. Waxaana loo bixiyey gabadha iyo wiilkaas lamaanihii qarniga. Aniguse waxaan aaminsanahay inay tahay dhacdadii ugu xumeed ee qarniga ee soo marta abid Soomaali. Meel oday lagu gubay, islaantii maamada ahaydna ay xihan tahay, laleeyahay waa farxaddii adduunka. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, anigu wax badan kama fahmin. Waxaan rabaa maanta inaan soo afjaro. Waxaad og tihiin Soomaaliyey, qabiil dhibaatada uu noo geystay baad og tihiin. Waxaad og tihiin in guryaheennii iyo ilmaheennii iyo Ilaahay haatan ay ku maqan yihiin. Waxaad og tihiin 30 sano qabiil in uuna haystay, maantana ay rabaan siyaasiyiin dana gooniya leh oo waxa weeye, haddii Ilaahay kuu idmahayo, inay isu kaaya diraan. Waa soo dhowaynayaa wiilku hadduu jareer yahay, waa Muslim, waa soo dhowaynayaa, waana laisguursan karaa. Laakiin waxaa social media maalmihii ugu dambaysay aad arkayseen in waxa weeye beesha reer Jareer Weyne waxay soo bandhigeen cudud dhan, adigu ilaa 70 qori bay soo bandhigeen. Waa waxa weeye waa dagaal la horinaya ujeeddaan. Abgaal waa dhaarteenoo waxaa weeye social media dhaar ka wadaan. Wiilkii gabadha la dhasha South Africa u jooga wuxuu leeyahay gabadhaydu waxa weeye siyaasiyiin ma bixin karaan, waxa weeye nin baan ku xiray. Waa soo dhawaaqaya, wuxuu leeyahay asna meyd qaran baa la samaynayaa, meyd qaran baa la samaynayaa buu leeyahay. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, Murusadana waxay waxa weeye u daalaadhacahayaan inay islaantii xabsiga ka soo saaraan, ayaguna waxa weeye kitaab bay ku mareen. Haddaba waxaan u jeednaa anigu ka abwaan ahaan, ka Abwaan Xarraga ahaan, waxaan u jeedaa in qabaa'ishii Soomaaliyeed mar labaad laysku hurinahayo. Waxaan u jeedaa in dab waxa weeye laga dhex shidayo ummaddii Soomaaliyeed mar labaad. Waxaan u jeedaa mugdi aan ka soo baxnay in gadaalna la kugu celinayo. Waa laysguursan jiray, laakiin ma arag guurkan sida loo buunbuuninahayo. Guur waxa weeye, haddii Ilaahay kuu idmahayo, sida loo buunbuuninahayo ma arag. Waxa weeye heerkan guur la gaarsiiyey. Gabadhii iyo wiilkii waxaa la dejiyey hodheel $150 one night, hal habeena. Waxa weeye 10-ka bisha afraad 2018-na waxaa la rabaa in la dhigo aroos qaran baa la rabaa in la dhigo. Waxay taasi waxa weeye waa isku dir, waxa weeye laga shaqeeyey ummad Soomaaliyeed. Haddaba xildhibaanada sida gaarka ah arrintaa uga shaqeeyey waxaa kow ka ah Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle oo loo yaqaano Ciyaar Jecel, waa nin Daarooda. Maanta waxaan diyaar u ahay, anigoo ah Abwaan Xarago, waxaan diyaar u ahay inaan soo afjaro arrintan social media ku soo cusboonaatay oo waxa weeye la rabo qabaa'ishii Soomaaliyeed in laysku diro la rabo. Adeer, maanta waa soo afjarahayaa, waa soo afjarahayaa. Mana doonayo, raallina kama ahi, mana soo dhowaynayo qabaa'ishii Soomaaliyeed maanta in la yidhaha tanaa laangaaba iyo tanaa laandheeraa oo laysku diro, oo waxa weeye dadkii meydku dhex yaallay, musiibadu qaran ay dhex taallay, waxa weeye laleeyahay haddii Ilaahay kuu idmahayo aroos qaran ha loo sameeyo. Waxaa loo baahnaa marka ugu horrayso in baahida la xalliyo, in haddii waxaa loo baahnaa marka ugu horrayso in baahida la xalliyo, in haddii Ilaahay kuu idmahayo dadka waxa weeye dhibaatadu kala gaarta la xalliyo, in ilmihii 12-kii ilmood uu ka tegay Axmed Dowlo, jannadii Allaha ugu bishaareeyo, waa marxuum, aad baan uga xumahay sida xun loo gubayna, in ilmihii noloshoodii meel la saara ayay ahayd. Siyaasiyiintu dana gaaray wataan, igu sawir weeye.
Ahey, waxaa dhacday in haddii Ilaahay kuu idmahayo wiilkii iyo gabadhii inta hoteel lagu xaraystay la yidhi aroos qaran baa loo dhigahayaa. Arrintu daacad ma ahan, laakiin maantaan soo afjarahayaa ka Abwaan Xarraga ahaan. Maantaan soo afjaray wax allaale iyo wixii qabiil waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo in lagu dagaalamo la rabay waa soo afjaray. Axmed Dawlo wuxuu ka dhintay, Axmed Dawlo wuxuu ka dhintay, marxuumkii la gubay baan ka hadlahayaa, laba xaas buu ka dhintay iyo 12 cunug. Ninka hawshaan waxa weeye baarlamaanka ka codsadayna waa Cabdi Shire Jaamac Jooqle, Ciyaar Jecel weeye ninka arrintan codsaday. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, wuxuu u codsaday xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle in loo sameeyo aroos qaran buu codsaday. Anuu tacsi waxaa maqli jiray aas qaran baa maqli jiray, aroos qaran buu yidhi ha loo sameeyo. Wiilkii gabadha la dhashana wuxuu yidhi tacsi qaran baa la dhigayaa. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, aniga waxaa la yidhaahdaa Abwaan Xarago, waxaa Soomaalidu ay ii yaqaanaan Nebi Difaace. Waxaan ka soo jeedaa qabiilka Habargidir, Saacad Ree Hilowle. Xildhibaan Cabdi Jaamac Jooqlana waa nin Daarooda, tol iyo qaraaba haddaan ka dhashay. Aniga isaga waxa weeye labadii xaas, haddii run la sheegayo weeye, labadii xaas oo Axmed Dawle uu ka dhintay oo beesha reer Jareer Weyne ka soo jeeday, dumaal qaran hana kugu sameeya aniga asaga dumaal qaran. Ahay, anugu waxa weeye wallaahi bilaahi tallaahi kaftan ma ahan, waa iga xaqiiq. Soomaali waa kala badbaadaysaa. Anugu Hawiyaan matalahayaa, naag waxa weeye dumaasha waxa u galahayaa Soomaali inay kala badbaado. Waa la isku diray, Abgaal waa malabsanahayaa, beesha reer Jareer Weyne cudud bay soo bandhigtay. Waxa weeye Mursadana waxa weeye waa hubaysan yahay. Aniga iyo Cabdi Shire Jaamac dumaal qaran hana loo sameeyo. Haa, weliba asagu waa nin siyaasiya, waa iga jeeb weyn yahay. Hallo naagta ilmaha badan hala siiyo. Ahay, anugu waxaan ballan qaadahayaa Cabdi Shire Jaamac haddii waxa weeye uu guursado oo uu dumaalo oo ilmahaas uu koriyo Axmed Dawlo, waa hadday daacad ka tahay waddaniyaddu. Ahay, hadday daacad ka tahay, hadduu dumaalo oo ilmaha uu koriyo, waxaa ballan ku qaaday naagta kale in anna guursado oo dumaalo oo ilmaha la koriyo. Ahay, fadlan hala sheergareeyo muuqaalkan. Cabdi Shire Jaamac, xildhibaan Cabdi Shire Jaamac ha loo geeyo. Wallaahi bilaahi tallahi laga aamusi karin arrintan. Waxa weeye anaa soo afjaray. Soomaali waxa weeye maanta wixii ka dambeeya qabiil raalli kama nihin, mana rabno, mana doonayno. Waxa weeye anuu horta tolkaan ka dhashayna iga qaadanhayaan arrintaan, u malayn maayo arrintaan iga qaadanayaan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaana bareeg u qabanayn xildhibaan Cabdi Shire Jaamac iyo anigii asaga. Haddii run la sheegahayo ay waxa weeye Daarood iyo Hawiye iyo Jareer ay isguursan jireen, waxa weeye maantaan soo afjaraynaa. Ahey, ummadda sidaan dhiiggeeda u badbaadin lahayn baan ka shaqaynaynaa. Dumaal qaran ha naloo sameeyo. Labadii naagood oo uu ka tegay Axmed Dawlo, waxa weeye naagtii weyneedna ha la siiyo Axmed Shire Jaamac, waxa weeye ha la siiyo Cabdi Shire Jaamac ha la siiyo. Midda yarna aniga waxa weeye anaa dumaalahaya. Dumaal qaran ha naloo sameeyo. Ahey, haa, hala sheergarayo, Cabdi Jaamac u geeya muuqaalkan. Inaan go'aan waxaan qaato, wallaahi waa go'aan geesinimo leh. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan qaadan karin go'aanka aan qaatay qof kasta. Dan wey go'aanka anugu aan qaatay qof kasta ma qaadan karo. Waxaan diyaar u ahay dumaal qaran aniga iyo Cabdi Shire. Hadduu Cabdi Shire guursado oo uu dumaalo islaantii Axmed Dawlo, ninkii la gubay oo la jarjaray, oo ilmahaas maqashaa oo masaakiinta oo baahan waxa weeye uu dar yeelo, anna waxaan ballan qaadahayaa inaan dumaalo midda kale oo inta kalena xalaaneeyo. Waa ballan. Asagu waxa weeye Daarood ha matalo, anna Hawiyaan matalahayaa. Soomaali has dhex gasho. Waa haddii laga rabo Soomaalinimo, haddii laga rabo, waa haddii wadaniya waxa weeye laga rabo, haddii Ilaahay ku idmahayo la kala badbaadiyo ummaddan dhiiggooda oo isku socdo la kala badbaadiyo. Ahey, Cabdi Shire Jaamac, xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle oo loo yaqaano Ciyaar Jecel, iyo anigoo ah Abwaan Xarraga Nebi Difaace, tol iyo qaraabo haddaan nahay, waxaa weeye ha naloo sameeyo dumaal qaran. Ilaa waa maqalna moogta aroos qaran, tacsi qaranna wiilkii gabadha la dhashaa yidhi waxa weeye waa dhacaysa haddii gabadha wiilka la siiyo. South Africa ka soo hadla. Annaguna dumaal qaran baan qaadanaa, aniga Cabdi Shire. Bal waxaa la ogaanahayaa qofka Soomaali jecel baa la ogaanayaa. Fadlan hala sheergareeyo. Qofka Soomaali jecel baa la ogaanayaa. Aniga ninkaa xildhibaankaa, anuu nin shacabaana masaakiina, haddii Ilaahay kuu idmahayo, waxaana kafaalo qaadi karaa labadii reer oo uu ka tegey ninka la yidhaahdo Axmed Dawlo. Waa haddii Cabdi Shire Jaamac ololihii ahaa waxa weeye ololihii ahaa aroos qaran ha la sameeyo iyo nuhaadii aan ka joogi weyne maalmahan oo dhan, Waxa weeye mashruuc baa laga dhigta, mashruuc. Waxa weeye cid tacsi u taalla waa laisla soo sawirhayaa. Cid tacsi u taalla, cid tacsi u taalla baa laisla soo sawirayaa. Cid tacsi u taalla baa la leeyahay hortiinna waxaa lagu qabanayaa aroos qaran. 150, $150 buu wallaahi bilaahi tala lagu seexdaa arooska la geeyey wiilka iyo gabadha. Waxa weeye $150 baa lagu seexdaa arooska hoteelka la geeyey. 4-ta bisha 10aad 2018 waxaa la iclaamiyey aroos qaran. Meeqaa ku bixi karta? Magaca Ilaahay baan ku inaan been kuu sheegin, haddaan qiyaasay $100,000 ka badan baa ku bixi karta. Ilmaha yar yarkaana $20,000 maanta waxbay u gashaa. Alaaya xaal, alaaya xaal, anugu waxaan aaminsanaha tolka inay raalli ka noqonayaan hadday waxa weeye Cabdi Shire iyo tolkiisa ay raalli ka noqdaan in la dumaalo. Hadda wallaahi ka tan inaysan iga ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga daacad. Caawa hadduu xildhibaan Cabdi Shire Jooqle uu ballan qaado inuu dumaalo naagihii waxa weeye uu ka dhintay Axmed Dowlo, ninkii maskiinka ahaa, Jannatulfardows Allah ka waraabiye, oo Tawfiiq sida xun loogu gubay, hadduu ballan qaado inuu haddii Ilaahay kuu idmahayo uu dumaalo, anna waxaan ballan qaadahayaa xaaska labaad oo Axmed Dowle inaad waxa weeye dumaali doono. Anuu Abwaan Xarragaa Nabi difaacaa. Waxa weeye ha la sheergareeyo. Ahay, sheekadu nahi nahii bay baratay. Waxay baratay faataa baqlayn iyo ha lagaasii sheego. Waxay baratay igu sawir. Waxay baratay dhacaa dhacaac bay baratay. Adeer macaane, runta aan ka sheegno, Soomaali waa laysku diray. Arrintaani waa arrin siyaasadaysan. Arrintaani waa arrin la rabo in waxaa leeyahay lagu dabar jaro qabiil. Waxa weye Ilaahay baa qabiil laga soo baxshay. Mana doonayna maantay waxa weeye kanaa cunsuriya iyo kan lama guursado iyo kanaa kidaa kidaa ah iyo isma guursanno iyo isma soo galno. Been weeye. Adeer macaane, hawshaan ninka bilaabay oo waxa weeye ilaa min alif ilaa ya waday oo isla soo sawirahayey oo baarlamaanka waxa weeye ajandaha waxa weeye kaga dhigtay waxa weeye aroos qarana loo sameeyo, waa xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle. Ahay, anigu Abwaan Xarragaa marka waxaan leeyahay, haddii ninka xildhibaan Cabdi Shire haddii uu raalli waxa weeye ka yahay macnaha in laisguursado ay diintu qabto, anigu waa qabta, diintu way qabtaa, waa ogahay. Qof muslim oo gabar kuu soo doontayna in loo diidaahay diintu ma qabto. Ahey, laakiin waxaan rabnaa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed in aan isdhex gelinnaan rabnaa. Ceebtii rabta iyo jaa'ifadii rabta waxa weeye Cabdi Shirow ha nooga timaadee. Adeer, dumaal qaran diyaar ma u tahay? Dumaal qaran diyaar ma u tahay? Haddii kale naga daaya sheekada musalsalkaa. Dadkan masaakiinta ayagaa aqday, ilmahan ayagaa baaba'ay, reerahan haddii Ilaahay ku idmahayo ayagay naftu haysaa. In waxa weeye koob shaah inta lagu duldirsado ama laysla soo sawiro waxa weeye oo la yidhaahdo waxa weeye waa lamaanihii qarniga, faataa baqlayntaas waa laga tegey. Adeer macaana, dumaal qaran baa meesha taalla. Waa aniga adiga. Waxaan rabnaa Soomaali, waxaan rabaa maantay inay ii arkaan inaan weligay runta ka hadli jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Shire Jaamac haddii ay dhab ka tahay waxa weeye in aan dadka la midabta koorin, haddii ay dhab ka tahay, waxaan u soo jeedinayaa aniga iyo asagaba in dumaal qaran naloo sameeyo. Dumaal qaran haddii Ilaahay ku idmaayo, dumaal qaran in naloo sameeyo, dumaal qaran. Ilaa waxa weeye haddii xumaato shalal waxa weeye dadkan waxa weeye ay ku jiri jirtay, maanta inaan ka saarnaan rabnaa. Aduu adaaba waxa weeye nin siyaasi oo lacag ku soo gashaa. Anugu waxaan ahay nin waxa weeye shacab ahaan ahay, nolol maalmeedkiisa aan ka badnayn, laakiin geesi go'aan qaataan ahay. Nin shacaba waxaan ahay, haddii Ilaahay kuu idmahayo, nolol maalmeedkiisa aan ka badnayn, laakiin geesi go'aan qaataan ahay. Weliba naagta ilmaha badan la adaa lagu siinahayaa, midda ilmaha yarna waxa weeye anaa waxa weeye dumaalhaya. Waa haddii Soomaali sharaf iyo cisi iyo karaamo laga rabo. Ahay, cisi iyo sharaf iyo karaamo haddii Soomaali laga rabo, arrintan magaalada Muqdisho laga wado, war hooy, buunbuuniska ha laga daayo. War qabaa'ishan yaan laysku dirin. War 80 waxa weeye oday oo beesha reer Jareer Weyne ka soo jeeda shalay shireen. Abgaal waxay ka dhex wadeen social media waa la arkahaye. Murusade waxay wadaan waa la arkahaye. War Ilaahay inta ka cabsanno, qabiilka aan ka dayna dadka. War arrintan la siyaasadeeyey, wallaahi waxaa laga yaabaa hadda nin baa la gubaye, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dhintaan. Aan badbaadinno dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Anigu anoo badbaadinaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed wax kale uma awoodo. Ninka hawshaan kiciyey waa xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle weeye. Ninka hawshaan kiciyey, ninka hawshaan waxa weeye laga hoyan waayey oo laga harsan waayey oo igu sawirta daldalahaya maalmahaanoo dhan, Waa Cabdi Shire Jaamac Jooqle. Adeer macaane, aniga iyo adiga, aniga iyo adiga dumaal qaran baa naloo samaynahayaa. Labadii naagood oo uu ka tegey ninkii majareerka ahaa oo masaakiinka ahaa oo la gubay, labadii naagood oo uu ka tegey, waxa weye adugu ha midabta koorin, anugu ma midabta koorhaye. Haa, labadeenna waxaa ka kala dhalannay laba cid baan ka kala dhalannay. Adugu Daarood baa taanna Hawiyaan aha. Waxa weeye haddaan maanta labadeennaan dumaal qaran samayno oo waxa weeye aan reerkaas, waxa weeye annagu waxa weeye aan u gurmanno, Soomaali waxa weeye waa iska guursanaysaa. Raxan weyn baa iska guursanaya, Biimaal baa iska guursanaya, Gelladii iyo Bagadii baa iska guursanaya, Wadeejeen baa iska guursanaya, Jareer baa iska guursanaysa. Haddii Ilaahay ku idmahayo, inta la midabta koroo dhan baa isguursanaysa iyo inta waxa weeye laandheeraha lagu sheegahayo waahay. Laakiin waa bilaabaynaa. Ninka aan ka hoyo weyna soo adiga maahan. Dumaal qaran baa naloo samaynahaya, dumaal qaran. Waxa weeye naagta ilmaha badan adaa lagu siinhayaa weliba. Anuu midda ilmaha yar laha lay siinhaya, ilaa tabar badan ma haya, adaa iga lacag badane. Haddii Ilaahay ku idmaayo, fadlan muuqaalkan u geeya, u geeya muuqaalka. Arrintaas sooma soo afjarmin, Soomaali weyney, sooma soo afjarmin. Haddaad maanta inta ka dambaysa social media, maanta inta ka dambaysa social media, waxa weeye ciyaal baa isguursaday, aroos qaran, faataabaqlayn qaran haddaad maqashaan, waxa weeye sida eeyihii kabta soor ii saara, nin walba waa cararhayaa. Wallaahi san ogolayn iyo bilaahi iyo tallaahi, anugu ma jecli in qabiil la midabta kooro, laakiin qalbigiisa wixii ku jiraan ogahay. Haa, nuhunahaada dadkaa la maqashiinahayaa. Dumaal qaran baa naloo samaynahayaa. Aniga Cabdi Shire Jaamac Jooqle dumaal qaran ha naloo sameeyo. Ninka la gubay labadii xaasuu ka tegey, waxa weeye ha naloo guuriyo. Asagu waxa weeye naagta weyn ha la siiyo, ilmaha waxa weeye ha ku meesha, waxa weeye ilmaha jareerta meesha ha ku koriyo, anigana kuwa yararkaabaa meesha ku korinhayaa. Waa haddii meesha cadaalad iyo run laga rabo waayo. Laakiin igu sawir hadday tahay, ilma adeerayaalow yaa dadka laysku dirin. War dadka yaan laysku dirin. War ilma adeerayaalow, dadka yaan laysku dirin. Arrintaani dadka waxa weeye, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi baan ku yidhi, waa la islaynayaa. Waxaana u sababa dadka arrintaas siyaaseeyey baa u sababa. Waa hoyan weyne oo waa harsan weyne. Aroos qaranay, bararaqey, faatabaqlaynay. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqlaan la hadlahayaa. Aniga adiga dumaal qaran baa naloo samaynayaa. Ninka maskiinka ahoo la gubay naagihiisaan dumaalayna. Haddaad run sheegaysid, adiga aroos qaran ku waashee, xagguu aroos qaran yaallaa? Aas qaran baa maqli jirna, tacsi qaran baa taalla. Wax aan la arag oo la maqal baa Soomaaliya ka dhacay. Ruux baa nolosha lagu gubay, haddii Ilaahay ku idmahayo. Markaasaa waxa weeye $150 baan dejinaynaa. Xildhibaanadu ajendaha ku dara. Xildhibaanadu waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo, ma waysan fakarayn. Arrintaanna arrin dawlad wax ka qaban karta ma taha? Maahan. Waa arrin loogu talagalay odayaal inay galaan. Waxa weye haddii Ilaahay ku idmahayo garta. Waxa weeye mideeda kale, gabar hooyadeed xihan tahay, gabar hooyadeed xihan tahay, walaalkeedna leeyahay mayd, waxa weeye mayd qaran baa la samaynahayaa, mayd qaran baa la dhigahayaa. Ree abtiyaasheedna waxa weeye qaarna ay xihan yihiin, qaarna ay dhaaranhayaan, wiilka qabiilkiisana ay hanjabahayaan. Xagguu arooska qaran ka dhacahaya? Ii sheega, ii sheega. Gabadhuse maxay dhalaysaa? Hala ii sheego. Waa yahay, arooska qaran ha la dhigee. Anigii ninka la yidhaahdo Cabdi Shire Jaamac Jooqle dumaal qaran ha naloo sameeyo. Soomaali weyney, muuqaalka ha loo geeyo inta wax garanaysa. Ay hadalkaas waxaa maanta iga keenay, wallaahi waa geesini, waa hadal geesinimo leh. Go'aan baan qaata maantay, wax kastoo igu qaadato. Tolkay dhagax hadday igu raawiyaan oy magaalada iga saaraan, reer tolkay hadday xataa iga saaraan xataa, waxa weeye waa u sabrahayaa. Waxaa iga go'an xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle haddii waxa weeye dumaal qaran uu oggolaado oo naagta weyni ilmahaysa waxa weye ilmaheeda la siiyo oo uu ka soo baxo xuquuqdeeda, anna tan yar inaan ka soo baxo oo aan dumaalo oo aan guursadaa igu ballana oo igu axdiyo oo Ilaahay igu og yahay, oo Ilaahay igu og yahay. Haddaad moodeen kaftan inuu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, badbaadada ummadda Soomaaliyeed baa saa u yeelahayaa. Qabaa'ishaan laysku dirahayo iyo dadkaan laysku laynahayo ha la daayo. Hadday sheekadu run tahana, waxa weeye dumaal qaran ani Cabdi Shire Jaamac ha naloo soo istaajiyo. Diyaar baan u ahaa anugu. Hay, ha naloo soo istaajiyo. Hay, kama laangaabsani aniga, waa nin Daarooda, anna nin Habar Gidiro, waxaana Sacado Reylowlaah. Ahay, ahay, kama laangaabsani, nin Daarooda weeye, anuguna waxaana nin Habar Gidira oo Sacada oo reehilowla ahaan ahay. Waxa weeye waxaan diyaar u ahay inaan badbaadiyo ummad laysku laynahayo oo qabiil layskula laynahayo. Cabdi Shire Jaamac, adeer, haddaad diyaar u tahay dumaal qaran, waxa weeye live-ka soo fadhiiso. Anigii adiga weeye, qof kale xataa maahan, aniga adiga weeye. Haddii kale soo maahan, ummaddan la baabi'inahayo, walaalayaalow, ha laga daayo. Ummaddan la leeyahay, haddii Ilaahay kuu idmahayo, Haddii Ilaahay kuu idmahayo laleeyahay, waxa weeye, haddii Ilaahay kuu idmahayo ha laysku laayo. Walaalayaalow, naga daaya, min fadlan naga joojiya. War social mediaha maalmahan oo dhan waa aamusnaa. Waxa ka socda wallaahi waa ka jawaabi waay. Waxaan uga jawaabi waayey, wallaahi waa waxaan arkay. Xumaato weeye, waa xanuun. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed la rabo in lagu waxa weye lagu baabi'iyo. Adeer, qabiil ma rabno, ma doonayna qabiil, ma rabno qabiil, naga daaya. Waxaan xasuusannaa isgoysyada magaalada Muqdisho ayadoo aan la kala tallaabi karin. Wallaahi baan ku yidhi, isgoysyada magaalada Muqdisho ayadoo la kala tallaabi karin baan xasuustaa. Fadlan ha la share gareeyo, ha loo geeyo, ha loo geeyo, ha loo geeyo. Waxa weeye hawshu hadday dhab tahay, hawshu hadday dhab tahay oo aysan siyaasadaysnayn, aniga Cabdi Shire Jaamac Jooqle, xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle, dumaal qaran baan waxa weeye ha naloo dhigo. Dumaal qaran, aroos qaran bay baratay, aroos qaran bay baratay. Ahey, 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 dumaal qaran hana loo sameeyo, dumaal qaran. Ahey, ha la share gareeyo. Qabyaalad annagu diyaar uma nihin. Ahey, ha la share gareeyo, ha loo geeyo wax allaala iyo wixii Soomaali caqli u saaxiiba. Hadalka anugu maanta aan idhi iskama odhane, fakar baan ku soo idhay. Adeer, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Hawshaani waxa weeye asbuucyadaanay socotay, maalmahan oo dhan bay socotay. Waxa weeye social media waa ka hoyan weynay, waa ka harsan weynay. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, arrintu waa la siyaasadeeyey. Dad baa la rabaa in laysku laayo. Qabyaaladna waa diidnay haddaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed. Anigoo waxa weeye sharafka ummadda Soomaaliyeed ilaalinahaya, aniga iyo xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle, adeer, dumaal qaran ha naloo sameeyo. Ninkii Xamar lagu gubay laba naagood buu ka tegay iyo 12 carruura, iridda lagama istaagin. Naagta weyn iyo carruurteeda Cabdi Shire Jaamac Jooqle ha loo guuriyo. Haddii Ilaahay ku idmahayo. Hahey, midda kalena waxa weeye anaad igu og tihiin. Walaa wallaahi anaa guursanaya hadduu Cabdi Shire Jaamac guursado naagta weyn oo Axmed Dawlo, ninkii la gubay oo masaakiinka, naagtiisa weyn. Waxa weeye ilmaha masaakiinta meesha ku dayacan hadduu waxa weeye ninkaasi xanaaneeyo. Tan kalena aniga igu duuba, faatixada ha noo mara, faatixada ha naloo maro. Ahay, anugu faatixada ha laygu maro ninkaas haddii faatixada. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa in Cabdi Shire Jaamac uu oggolaadaa. Ciyaar jecel waa inuu oggolaadaa hawshaan. Nahi nahi iyo ha layga sii sheego iyo faataa baqlayn. Ahey, waa dhammaata. Ahey, keligaa maahan, macaa xildhibaanada kugu raacsan hawshaan kulli. Waxa weeye hawsha horta ninka bilaabaa tahay ololeynhayo isku soo sawiray, waxa adiga kuu soo qabtay ninka ugu horreeyo hawshaan bilaabaa tahay. Laakiin waxa weeye xildhibaano badanoo kugu taageersan baa jira. Ayagana waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, waxa weeye ninkii geesiya go'aankan qaatay maanta aniga ha qaato. Ninkii geesiya waa ninkii raba Soomaali inay badbaaddo, waa ninkii raba qabiil inaan gadaal loogu laaban, waa ninkii raba haddii Ilaahay kuu idmahayo in dadkan aan laysku goyn, waa ninkii. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa la midab soocay, waa la midab takooray. Been weeye, been. Cidda aan ka dhashay cid ka faan badan lama arko. Cidda Cabdi Shire Jaamac Jooqle uu ka dhashayna cid ka faan badan lama arko. Aan u bilowno ummadda Soomaaliyeed inay isdhex galaan. Car car aan u bilowno hadday runkaa tahay. Guurso naagta weynta yaraan guursanayaa. Ahay, dumaal dumaal qaran hala loo sameeyo ani adiga oo ummaddoo dhan ay ogaadaan, ummaddoo dhan dumaal ay ogaadaan ha naloo sameeyo. Ahay, ahay, hawshaani waxa weeye anaa maanta soo afjaray. Ahay, anaa soo afjaray. Waxaana igu taqaanaan wanaagga. Waxa weeye wallaahi wanaagga igu taqaanaan, xumaato iguma taqaanaan. Qabyaalad maahay. Anugu qabiilka magaciisa waa sheegaa oo maxaa u sheegtaan? Waxa weeye ugula dagaali maysaan Soomaaliyey, laakiin runtaan qabiilka ka sheegaa. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle iyo anigoo Abwaan Xarragaad u taqaanaan Nebi Difaace, dumaal qaran ha naloo sameeyo hadday arrintu waxa weeye sax tahay. Waa 4-ta bisha 10aad 2018, aroos qaran ha la sameeyo. Ahay, ha laska sameeyo. Laakiin waxaa ku xigta waxa weeye dumaal qaran baa ku xigta, taasaa lagu bishaaraysto. Ahay, aroos qaranaa la dhisaa, dad baa laysku goynaa. Waxa weeye cid tacsi u taal.
Waxa weeye wiil dhaaranayo dhahay mayd qaran baa la samaynayaa. Waxa weeye 30 wiil dad ka badan baa soo galay, 30 wiil dad ka badan baa soo galay social media oo Abgaala oo ka xun arrintan. Waxa weeye anugu wiil iyo gabar muslimiina oo isguursaday marnaba waxa weeye ma diidayo, waxa weeye mana mucaaradayo. Diinta Islaamka wax allaala waxay goysay waan ku qanacsanahay, raallina waan ka ahay. Hay, waan ku qanacsanahay, raallina waan ka ahay. Wax alla waxay diinta Islaamku goysay, ma garat? Wax allaalay waxay diinta Islaamku goysay anugu waan ku qanacsanahay, raallina waan ka ahay. Laakiin waxaan diidanahay, mataqaan, arrintan waxa weye waa laga badbadiyey. Arrintan waxa weeye la siyaasadeeyey oo laga badbadiyey oo waxa weeye wixii la raba laga sheegay. Maantaan soo afjaray. Warkayga qaada, u geeya Cabdi Shire, u geeya dadka buunbuuninahaya aroos qaran, aroos qaran dadka u geeya. Car waa ninkee ninka dumaal qaran u soo istaagi karaa? Anugu diyaar baana. Waa ninkee? Car waa ninkee? Fan iyo faataa baqlaa idinku jira. Ummadda yaan laysku goyn, ummadda yaan laysku goyn, qabaa'isha yaan laysku dirin. Ilaahay ha laga cabsado. Dhiigga muslimku waa xaaraan, lama oggola. Aayad qur'aana waxay aayad qur'aana diidaysa in dhiig muslim xaaraan yahay. Shan balaayooyin baa ku dhacaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii qof muslima kasoo dilaa, in kas laisku dilana waa imaanaysaa. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan balaayo. Ahay, in kas laisku dilaa waa imaanaysaa. Hawshu yaan laga badbadin. Wiil iyo gabar waa isguursan jireen, laakiin waxa weeye aroos qaran waa waray faataabaqleynay, ha laga daayo hawshaan. Ninkii dhintay oo sida xun loo gubay arrintiisa ha la galo. Waxa weeye ilmahaas agoonta oo ilaah haddii ay ku idmahaya dayacan oo dhibaataysan oo waxa weeye baahan oo waxa weeye beeri haraglaha oo meelay aadaanaysa garanayn oo aabbahood waxa weeye duhurkii la gubay, waxa weeye noloshooda hala kafaalo qaado. Aysan ahayn soo ma ahan? Ha laga daaya arrintaas faataabaqlaynta. Runta galabta waxa weeye, wallaahi billah, weliga horta run baa igu taqaaneen. Anuu sankaas haddii fargaata layga gelinaya xataa runta ka leexa maayo. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle Cayaar Jecel iyo anigoo ah Abwaan Xarrago Nebi Difaace, waxaan diyaar u nahay dumaal qaran inna loo sameeyo. Ninkii la gubay naagihiisii labuu ka tegaya, midda ilmaha badan haysataa asaga ha loo guuriyo, asaga iga lacag badane, siyaasi weeye. Annagu nin shacaba masaakiin aan ahay. Midda yarta aan la daala dhacahayaa, midda yartaa baa la daala dhacahayaa. Adee run baa la rabaa, runtaa laysku sheego. Ahay, adee runta ha laysku sheego. Ahay, fiidiyowgayga qaada, u geeya, tusa. Waxa weeye ha ka soo jawaabo, ha ka soo jawaabo. In ummadda Soomaaliyeedna ha ka soo jawaabto. Anugu waxaan diyaar u ahay dumaal qaran. Waa kee ninka u soo istaagi karaa? Ahay, ahay, waa kee? Dumaal qaran baan diyaar u ahay. Fiidiyowgayga ha la geeyo, ha loo geeyo dadka hawshaan wadaa. Fiidiyowgayga u qaada, u geeya, tusa. Walaalayaalow, u qaada, u geeya, tusa, ha arkaan, ha daawadaan. Hadday hawshu waxa weeye sida ay ku socotaa laga beddeli waayo, qabaa'il islaynaysaan u jeedaa. Anugu abwaan Soomaaliyeed baan ahay, ummadda indhaheedii baan ahay. Dadka waxa weeye xumaatadan ka reebaa, wanaaggana waa faraa. Hawsha hadda sida ay ku socoto, wallaahi bilaahi tallaahi, ceel madow bay ku dhacda, ceel madow bay ku dhacda. Ha laga soo saaro, ilma adeerayaalow, ha laga soo saaro. Waxa weeye ilmahan arooska qaranka waxa weeye lagula ordahayaa, waxaa mudan ilmaha agoonta in dhulka laga qaado. Dadkan waxa weeye in waxa weeye la isku hago oo la isku hayo baa wanaagsan. Waxa weeye aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdi Jaamac Jooqle iyo aniga dumaal qaran ha naloo sameeyo, dumaal qaran. Dad islaam haddaad tihiin, ahay, waa hadday meeshu run ay jirto wey, ha naloo sameeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arrintayda ha la sheergareeyo, ummadda ha lala wadaago. Anugu xumaato ma wado, wanaag baan wadaa, wanaag baan wadaa, xumaato ma wado. Waxa weeye sharafta ummadda Soomaaliyeed baan u baahanahay. Ma raba in qabaa'isha Soomaaliyeed laisku gooyo, raallina kama ahay. Ahay, Cabdi Shiras Jaamac Jooqle iyo aniga laba qabiiloo laandheerahan ka dhalannay. Asna waa Daarood, anna nin Sacadoo waxaana reeylowlaa. Dumaal qaran ha naloo sameeyo. Ninkii la gubay naagihiisii laba naagood buu ka tegaye, mid ha dumaala, anna mid baa dumaalahayaa. Sheekada hadday run tahay, oryaa hoy, ummaddan yaa laisku gubin, qabaa'ishaan laisku laynaya ha la joojiyo, ha la sheergareeyo muuqaalkayga.
Ha loo geeyo waxa weeye nimanka xildhibaanada, waxa weeye hawshaan waxa weeye siyaasadaynhaya oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo beenta iyo barabagandada waddooyinka la taagan. Assalaamu calaykum, waa walaalkiina waa Xaraw Nabi Difaace. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.